Waktiga hadda harsan doorashadii dadbaneed in lagu qabtaaba adag, macnaha 7 bilood in doorasho dadban lagu qabto xataa waa adagta. Doorashada dadban ugu yaraan sanadaa lagu qabtaa, waa sidaan hore usoo aragnay.
Waayahay, sidaa sheegtaba, si weyn ayaa loo hadalhayaa arrinta ku aadan dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah. Haddii dowladda ay ku adkeysato amaba ay dhisto maamulkaasi, maxaa ka dhalan kara?
Haddii lacalla doorashaan qabana kaligeed ay tidhaahdo, in mucaaradka iyo dowlad goboleedka kale kasoo horjeedana ay mid kalaan qabanayna ay dhahaan, ay jid u furay. Siciidan iyo Axmedoobe iyo mucaaradkana mar hore heshiiyeen oo madaleyba ay samaysteen meeshaas. Marka culayska ugu weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh haysto oo ku qasbi doono inuu doorashadii laysla ogolyahay uu qabtay noqon doontaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa oo aan ku lafagureynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheikh Axadiina soo dhaaftay uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, islamarkaana halkaasi uu wada hadallo natiijo la-aan kusoo dhammaaday uu kula yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba maxaa isugu harsan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe? Sidoo kale maxaa ka jira dhismaha maamulka cusub ee markaa laga hirgelinayo Garbahaarey ee New Jubbaland? Qodobadaas ayaan ku eegeynaa oo aan diiradda ku saareynaa barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Waxaana igala qeybgalaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, marka hore soo dhawow. Waxaan ogsoonnahay in toddobaadka Madaxweyne Xasan Sheikh uu Kismaayo u safray, Axmed Madoobe uu wadahadal kula yeeshay. Wadahadalla Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe weli rajo miyaa jirta oo harsan oo in wadahadal ay yeelan karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadahadalkaas oo 2 maalin socday, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu Axmed Madoobe ugu tegay, wuxuu ka dambeeyey hal sano oo khilaaf oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland udhexeeyey, waan waan ay wadeen dowladaha deriska qaarkood sida Etoobiya iyo Kenya iyo dowladda Imaaraadka Carabtoona ku yimiday. Runtii qodobada meesha madaxweynuhu la tego ay awalba muuqata inuusan Axmedoobe aqbali doonina wadahadalka adkeeyey. Marka la fiiriyo saxaafadeedka ay soo kala saareen, inay waxarsan yihiin ay u ekeed, laakiin marka la fiiriyo sida loo soo saaray oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu Axmedoobe magaciisa iyo asaga dhan sheegidiisa oo saxaafadeedka lagu inkiray labadaba, iyo Axmedoobe asagana saxaafadeedka uu soo saaray sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka inuu yahay naftirkiisu dafiray, waxay muuqataa inay wax isugu harsan aysan jirin. Laakiin dowladda Kenya oo aada ugu dhex jirtay in laysu soo laabto oo waa la kala tega la dhihina ka codsatay. Marka war-saxaafadeeda labadoodaba waxay muujinayeen in mar kale wadahadal la geli doono. Laakiin marka la fiiriyo saasaata socota iyo markuu Madaxweyne Xasan Sheekh dalka uu kusoo laabtay Muqdisho, xubnaha uu la kulmay iyo wadaha macnaha guuxa socda iyo Jubbaland waxa kasoo yeeray oo golahiisa wasiirada inay kulmeen Axmedoobe uu hogaaminayo oo ay tilmaameen in dhaqdhaqaaq ay horuga wadeen Gado ay sii labalaabeen dowladda federaalka, ayna ka digeen in ay cawaaqib xumo keeni karto. Waxaa muuqata marka in wax isuga harsan aysan jirin oo hadda wadahadalkaas marka la fiiriyo waxa mar dambo dib laga sii xuri doono gooni waaye. Laakiin wadahadalkii war-saxaafadeedka soo u muuqday iyo saansaanta socoto inaysan hadda wax isugu harsan jirin oo Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu damacsanaa inuu maamul kala dhisane oo uu ku dhaqaaqi rabiyo, haddii uu awoodi waayo inuu sameeyane wixii kaloo tilaabaha howla haboon uu qaadi rabiyo u egtahay.
Waayahay, sidaa sheegtaba, si weyn ayaa loo hadalhayaa arrinta ku aadan dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah. Haddii dowladda ay ku adkeysato amaba ay dhisto maamulkaasi, maxaa ka dhalan kara?
Horta aniga ra'yigeyga marka la fiiriyo waa adag tahay maamul oo Axmedoobe lagu dhinac dhisayo inay dowladda federaalka dhisto ay ku dhiirato. Haddii waa dhisaa tiraana waa qar iska tuurnimo weyn oo kuwa hore usoo dhaca ka mid a dowladda federaalka. Axmedoobe iyo dowlad goboleedyada kaleba waxaa ka dhammaaday mandate-kii rasmiga ahaa. Axmedoobe wuxuu uu diiday inuu iska joogo, wuxuu u qaatay inuu doorasho qabsado, keligiisuuna qabsaday. Dowlad goboleedyadii kalena ayagoon haysan wax mandate oo raalli ahaanshaha madaxweynaha bis ku joogay joogaan 2 sano, qaaraa jooga sanad, qaaraa jooga, qaaraa ka badan 3 sano jooga. Marka la fiiriyo Axmed Madoobe doodiisa iyo dowladda federaalka marka inay waxaan dhisaa tiraa waxay noqonaya fawdo inay dowladdii federaalka ay abuurto. Macnaha hadda Axmed Madoobe waxay ku haysatay doorasho adiga aa kaligaa qabsataa qabsatay, taasoo dowlad goboleedku marka la fiiriyo kormeer mowgii uu xaq u leeyahay inuu doorasho uu qabto, laakiin dowladda federaalku inay iyadana kormeer ahaan u joogto oo ka warqabto oo ay cadaalad ahaataa laga rabaa. Marka haddii ay tiraa marka anigana mid kaloo aniga gaar ii ah oo dowlad goboleed aniga aan dhisaa, dowladda federaalka ay dhisay raalli ka tahan dhisaa, oo isla sidii dadbaneed loo dhisaa, sida waqooyi bari loo dhisay, sida muuqata saas le in loo dhisa waa ama wax la magacaaba ay noqonayaan, ayadana waxay noqonee khalad kale oo dowladda federaalka ay samaysay. Marka beesha caalamka iyo adduunka dowladdan taageerana ma ogola parallel process wax la yidhaahay noqonaya, macnaha maamul khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka in maamul kale lagu dhinac dhiso, macnaheedu waxa waaye parallel process la dhahaa. Taas marka waxay jid u furee Madaxweyne Xasan Sheekh nafsigiisa khilaafka hadda ku socda dowladda federaalka, haddii lacala doorashaan qabana kaligeer ay tidhaahdo in mucaaradka iyo dowlad goboleedka kale kasoo horjeedana ay mid kalaan qabanayna ay dhahaan, ay jid u fure. Marka parallel process waxa la yidhaha waay beesha caalamkuna ma ogolo, waana halis oo wax halis keeni kara waay. Marka dowladda federaalka waxay Axmedoobe dagaalkiisii dhowr tilaabo oo khadiska tuurnimo halisna geliyey laguna fashilmay qaado, ay kamid ahayd inay Raaskambooni weerareen, ay tageen, kadibna dagaal ka dhacay ku fashilmeen, in xataa ay waarana u jarayna yiriheen, in gada xataa hadda ay dagaal ka kiciyeen oo ciidan iyo ay u direen iyo janan iyo oo dagaal uu ka dhacay. Marka hadday kusii daraan maamul kale soo Axmedoobe taagana maamul kale dhisaynaa, way adag tahay, aaday u adag tahay. Waxayna noqon doontaa dharbaaxa weyn oo kale dowladda federaalka ay isku samayso, maxaa yeelay waxaa fududaanaysa in ayada dhinaceeda ayadana wax lagu sameeyo. Maxaa yeele waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa dhow yahay. Haddii dhici weyda inta waqtiga ka dhiman in wax laysla ogol yahay la qabto, asagaba waa bilaawiye, waxay noqonaya in wax lagu dhex sameeyo. Marka saansaanta muuqata waa lagu cadaadinaa madaxweynaha, laakiin maadaama fashil hore oo lagu cadaadiyey uu jiro, horu dhacay oo Jubbaland xaggeeda uga dhacay, waxaan isleeyahay madaxweynuhu inuusan arrintaas uusan u dhigan lagula doonin. Cadaadiska beesha caalamka naftirkiisa ka haysta, ama dowladaha deriska noqdaano ama beesha caalamka guud ha noqdaane, inay naftarkeeda way diidan yihiin in wax meeshaas laga dhiso. Marka in Axmed Madoobe sidii lagu xallin karo lagu xalliyay ogol yihiin ayaga. Haddaa xallin kartid xalli, haddii kale wuxuu rabo ogolow. Haddaa laakiin waxaan ku dhadhacsaa tiraa problem iyo dhibaato kala abuurmaysa. Marka arrin culusay noqon doontaa hadday ku dhiirato dowladda federaalka, waxayna noqon doontaa wax kaloo weyn oo haddana dalka sii gilgila nabadiisa iyo isla socodkiisa iyo xasiloonidiisa.
Waayahay, kaalinta Etoobiya iyo Kenya oo dhexdhexaadayaasha wadahadalka Xasan Sheekh ka mid ahaa, waxaa leeyahay iyo Axmed Madoobe waxaa ka jira mugdi badan oo sida hore iskuma ahan. Marka ma dowladda federaalka ayay la jiraan oo sidaas ay wadahadalka lug ugu jiraan mise Axmed Madoobe?
Dowladda Kenya iyo Etoobiya mar walba mowqifkooda uu cad yahay. Meeshaas waxay u tahay meesha amnigooda laga ilaaliyo oo Al-Shabaab khatar weyn, maadaama ay jubbooyinka intooda badan ay haystaan Al-Shabaab, khatar weyn waaye. Marka Axmed Madoobe maamulkaas wuxuu u yahay derbi weyn oo labada dalba u yahay. Ciidamadoodaana joogaan godana Itoobiyana jooga, Jubbada hoose Kismaayo iyana Itoobiyana jooga, Kenyana joogaan. Marka mar walbo horena waa loo ogaya, haddana waa la ogaya, Kenya, Etoobiya mar kasto maamulkaas inuu jiray ay rabaan, gaar ahaan Axmed Madoobey shaksiyan ugu kalsoon yihiin ayaga. Maxaa yeele qof cusub hadduu yimaado waxay isleeyihiin wax dhici kara ma ogdina. Marka dowladda federaalka federaal ahaan ay u aqoonsan yihiin, waa rabaan inay maamulkaas ay heshiiyaan, laakiin ayaga mar walba waxaa haddan ugu jirtaa Axmedoobe inuu meesha joogo. Sidaa daraaddeed marka ayagu marnaba in Axmedoobe meesha ka baxo inay taageeraan way adkaane, way adagta. Haddana waa ka dareemay marka lagu dhex jiray mar walbo si aysan cadaadis ugu yeelanin dowladda federaalka, wixii talaahoy siiyaan haddii ka diida waa iska dhaafayay. Axmedoobena cadaadis badan oo xoog lama saaraynin. Marka dowladda Etoobiya iyo Kenya aslanba meeshaas buffer zone u yahay, dalalkooday ka waardiyeystaan, ciidamadoodaa jooga, qofka ay ku kalsoon yihiin oo hadda ay rasmi u kalsoon yihiin Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayadaa marka xalka iyadaa laga rabay. Haddii marka dowladda federaalka maamulkaas ku dhaco, mar walba ayagu kaasay garab siinaya, weligeedayna dhici jirta.
Waayahay, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa khilaaf uu kala dhexeeya Siciid Deni oo dhanka siyaasadda ah. Ma muuqataa in Siciid Deni Xasan Sheekh uu kaga adkaaday dhinacii Axmed Madoobe iyo sidoo kale madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif?
Walaa horta Xasan Sheekh fursad weyn oo iska lumiyey markii mucaaradka uu wadahadalka la bilaabay, fursad weyn oo uu haystay oo Axmedoobe iyo Siciidana oo uu labadii sano lasoo dhaafo ama 3 sano lasoo dhaafo dagaal kula jiray oo ku boosi kariyo, weli awood oo uga qaadan kariyo, iska lumiyey. Markii madashi mucaaradka raggii muhiimka ahay oo wax kala dhexeeyeen oo doorashada rabay oo musharaxiinta ahay oo uu ku qanci waayey inuu doorashadii ay wax ka galaan, fursad waxay u noqotay Axmed Madoobe iyo Dana inay ka faa'iideystaan mucaaradka. Marka fursadda uu lumiday Xasan Sheekh waxa waaye oo nimankaas khatar ku ahaa lahayd madasha mucaaradka inuu Xasan la heshiiyo. Nimankaas waa ku nimankaas culaysaa kori lahay, gaar ahaan Siciid Deni. Laakiin fursadda uu lumiye waxa waaye inuu madashi uu ku guuleysan waayo inuu dadkii lafdhabarka u ahay uu la heshiiyo. Marka madashi iyo Siciid Deni Axmedoobe garbahay isgashadeen. Siciidana hadda waa muuqataa inuu Xasan Sheekh uu ka awood badiyey xilligii ugu dambeeyey. Marka maanta waxay taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtiga ka dhamaanayo oo 7 bil wax ka yar ay u dhiman yihiin, Siciid Deni oo waqti fiican haysta, Axmed Madoobe uu islahay kasoo jar nimankaasuu ka jari waayey oo u diidan yahay inuu xataa wax uga tanaasulo. Low Axmed Madoobe hadda uga tanaasuli lahay doorashadiisa inuu u dhaafo, fursad kale u noqon lahayd oo xataa iyaga uu weli dhexdooda ku jiro. Laakiin hadda Axmed Madoobena waa diiday inuu la heshiiyo oo uu tanaasul u muujiyo. Siciidan iyo Axmedoobe iyo mucaaradkana mar hore heshiiyeen oo madaleyba ay samaysteen meeshaas. Marka culayska ugu weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh haysto oo ku qasbi doono inuu doorashadii laysla ogolyahay uu qabtay noqon doontaa, waana wixii hore uu soo dhici jiro oo la ogaa jiray. Marka fursaduu haysto uu iska lumiyey, haddana sida muuqata Siciid aada ugu.
Waayahay, haddii ay dhibaatooyinkan amaba khilaafooyinka khilaafkan siyaasadeed uu jiro, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku adkeysanayo doorashada qof iyo cod, maxay ku dambeyn doontaa iyada?
Wallaahi doorashada qof iyo codka horta 3 sano, 2 sano lasoo dhaafay waa la qabanaa. Sanad kasta doorasho qof iyo cod ahoo xataa golaha deegaanka la qabanaha la dhahay, mar kastona waa lagu guuldareysanaya. Waxa hore qof walba oo joogo inuu sheegayo suuragal ma aha sababta loo dhahayay ahayd. Haddana ma muuqato waxay ku guuleysan karta, ma muuqato. Marka waktiga hadda harsan doorashadii dadbaneed in lagu qabtaaba adag. Macnaha 7 bilood in doorasho dadban lagu qabto xataa waa adagta. Doorashada dadban ugu yaraan sanadaa lagu qabtaa, waa sidaan hore usoo aragnay. Maxaa yeelay 275 in lasoo doortaa loo baahan yahay, 54 kale in lasoo doortaa loo baahan yahay, wakti kale gudaha ku jira. Marka 7 bilood Madaxweyne Xasan Sheekh u harsan inuu doorasho oo dadban ku qabto xatee way adagta, mar walba waxbaa ku darsami doona. Sidaa daraaddeed marka marmarsiyo uu hadda ku yiraa doorasho qof codan ku qabana horta Madaxweyne Xasan Sheekh ma haysayo, laakiin weli wuxuu ku madax adaygaa wixii uu labadii sanoo lasoo dhaafay oo waktiga ku lumiyey, oo xataa horumar badan oo dalkan laga samey lahay, ha noqoto Al-Shabaab ka xoreyntiisa iyo wax badan oo kamid a ay ku khasaareen. Hadda oo hadda waxay u muuqataa inuu kasii lumooya asagana. Marka doorashada qofka codkaa weyn lagu qaban karo hadda ma muuqato. Waktiga marka la fiiriyo, khilaafka taagan marka la fiiriyo, suuragal ma aha. Midda dadbaneed in la qabto oo laga heshiiyo oo lagu qabto waktiga hadda dhimanaa adag sidaan sheegaba, taasaaba wakti ku darsan doonto wuxuu la ekaadaba. Marka waxaan isleeyahay in sida aan horu sheegi jiray mar walba Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa soo hori doona Axmed Madoobe. Mar badan aana kusoo celceliyey Madaxweyne Xasan Sheekhna mar hore inuu tanaasulo oo horasha horu socotay ahayd. Xilligan waxa uu waxbaa uu horgeli lahaa waxay ahaadaan doorashada qofka codka oo ku adkaysanayana kaligiis inay si soconaya, iyadana marar badan aan ku celceliyey. Marka waxay isaga noqon doontaa intii dadbaneed la aado, waktigana waxbaa isaga darsami doona, maxaa yeele 7 biloodba mid dadban laguma qaban karo. Marka doorasho dadban waa wax saqiiray awalna ay u muuqataba madaxweynahaasaa ku adkeysanaya, waa lagu celceliyay oo eg tahay. Midii dadbaneedna naftirkeeda waktigu waa yaryahe, inta laga heshiinayo oo laysku raacayo qaabkay u dhacayso iyo habkay noqonayso, 7dan bilood oo soo socota inay noqotaa laga yaabaaba haddii hadda uu go-aansado. Kadib inay sanad kale ama 7 bil kale sii qaadataa laga yaabaa.
Muddo kororsi kale ma laga yaabaa madaxweynaha ku darsan?
Muddo kororsigu dowlad kasta way rabtaa muddo kororsiga, laakiin wax oo la go-aamiyey inta badan lama aqbalo. Madaxweyne Farmaajoa laga diiday 2 sano oo baarlamaana go-aamiye la dhahayo. Marka wax la go-aamiyey inta badan lama aqbalo, laakiin wax processka ku yimiday, macnaha habka shaqada lahaayo wax ku yimid. Tusaale hadda sidaan sheegay, 7 bilood in doorasho dadban lagu qabtay in laga heshiiyaaba hadda adag.
Wax waa isaga darsami doonaa. Marka waxaas ku yimid waa isaga imaan karaan, bila ha noqdaano, sanad ha noqdaano, laakiin waxay ila tahay in muddo kororsi oo rasmiya soo ku dhacay inay adag.
Waayahay, aada mahadsantahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ah. Daawadayaal, halkaas ayaanaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan toddobaadkan barnaamijkana falanqeynta Jimcaha. Tan iyo toddobaadka soo socda, nabadgelyo.